Kafaaka waxaa kugu filan, maa kiibaa kugu filan, qad qaalahu uu yidhi alrasuulu sala Allahu calayh wali wasalam, wixii rasuulku uu yidhi baa kugu filan. Id goor wuxuu kugu filan yahay jaa'ahu uu u yimid, yas'aluhu isagoo uu weydiinayo Jibriilu, Jibriil uu weydiinahayo, calaa maraatibin, yacni jaranjarooyin uu weydiinahayo, halaatin saddexa oo fasalahu marka uu kala dhigdhigay, oo jaa'at dhammaanteedoo timid, calaa jamiicihi dhammaanteed, mushtamilatan iyadoo urursan oo kale ah buu yidhi alislaamu waaliimaanu waalixsaan, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii, waalkullu mabniyun calaa arkaani, iyadoo dhammaantood mid walba uu ku dhisan yahay tiirar loogu talagalay oo waxa weeye joojinayo loogu talagalay. Saddexdan qaybood ayaa nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ay tahay in loo ilaaliyo sidii lagama maarmaanka ahayd ee loo ilaalinahay. Kow, waxaa la dhihi karaa culimada markay soo dhaweynayaan macnaha ay yidhaahdaan waa saddex xalqadood oo isku guda jira oo kala gudo weyn, oo xalqadda ugu gudayso oo gudaha ugu jirto oo ugu dhexaysa ay tahay xalqadda islaamnimada. Xalqad taa kasii weynna ay kor kaga sii wareegsan tahay oo la yidhahdo xalaqatuliimaan. Xalqad labadoodaasba kasii weynna ay dusha kaga sii wareegsan tahay oo la yidhaahdo xalaqatulixsaan, oo noocaas ay u kala koreeyaan, oo qofkii muxsin ah mu'minna uu yahay, muslimna uu yahay. Baynamaa qofka mu'minka ah aysan qasab ahayn inuu muxsin yahay, laakiin uu yahay keliya mu'min iyo muslim, halka muslimku aanu ahayn mu'min iyo muxsin toona. Islaamka marka haddii maxaa la yidhahda isha luqa ahaan loo fiiriyo, waxa weeye alinqiyaadu walidcaan, qofku inuu hoggaansamo oo uu qabsoomo ayaa la yidhahdaa. Sharciga marka ay tahayna laba xaaladood baa lagu tafsiiriyaa, laba xaaladood ayaa lagu tafsiiriyaa. Xaaladda koowaad waxa ay tahay in islaamkii si mutlaq ah loo sheego ayadoo aanan waxba lagu darin xusitaanka iimaanka. Marka iyadoo hosaa loo sheego, markaas iimaankii iyo islaamkiiba waa isgudagelahayaan oo laba shay oo isleh ayay noqonayaan. Waayo Ilahi subxana wa tacala wuxuu qur-aan ku leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Alla agtiisa diin waxaa ka ah islaamkii. Baynamaa diinku uu leeyahay saddex martabadood oo Ilahay kuma sama diiday, maxaan ku dhahay, ixsaan iyo iimaan iyo islaamnimo u qaybsanayso. Alle muxuu yidhi islaamnimada isagoo cabiraya waxay agtiisa ka tahay? Wuxuu yidhi diinta la sheegaya agtaydu waa ka islaamnimada, hoggaansankaas wey. Aayaddii kale waa tahayd: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddii kale waa tahayd: waraditu lakum alislaama diina, yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Waxaasoo dhan waxay ku wada sheegayaan ayadoo aanan la xusin iimaan iyo ixsaantoona in islaamkii uu shamlinayo iimaankii iyo ixsaankii uu wada shamlinayo, oo shareecadu intaasoo dhanba ay soo hoosgeli karta laguna idlaaqi karo isimka la yidhahdo alislaam. Xaaladda labaad waxa ay tahay in islaamkii iyo iimaankii la kala fasliyo oo la sheego labadoodiba, aliimaan walislaam la yihahdo. Aliimaan walislaam marka la yidhaahdo, waxay noqonaysaa islaamnimadii acmaashii daahirka ahayd ee qofku uu la imaanayay, ma soonkii, ma salaadii, ma xajkii, ma jihaadkii, acmaasha noocaas ee daahirka ee jawaarixda laga qabto ama u muuqan karta qof kasta oo wax fiiriya ba waxaa lagu itlaaqaya inay yihiin waa maxay? Waxa weeye isheeg islaamkii. Baynamaa iimaanka lagu itlaaqayo waxyaabaha uurka ku jiro ee acmaalulquluubka ah. Welidaaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qaalat alacraabu aamanna. Markaasaa wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Acraabti waxay yidhahdeen waan rumaynay. Markaasaa waxaa la yidhi: maya, lam tu'minuu, laakiin waxaad tidhahdaan aslamna dhaha, waan islaamnay dhaha oo waa hoggaansanay. Oo maxaad la timaadeen? Acmaashii daahirka ahayd ee qofka loogu badbaadinaya dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa baad la timaadeen, laakiin uurka inuu iimaanka mustawihii laga rabay gaaray waa shay waxa weeye idinku aydan waxa weeye ii sheeg aydan qiran karin oo Alla subxana wa tacaala keliya uu caalim ku yahay. Waayo wax uur ku jiro Alla unbaa subxaana wa tacala waxa weeye ii sheeg taalacda. Welidaa baa nabiga salawatullahi wasalamu aleyh waxaa laga wariyaa xadiidkii laga, maxaan ku dhahay, ii sheeg Saciid uu wariyey oo Maalik, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg uu ka wariyey nin wuxuu yidhi ka warran buu yidhi, wuxuu yidhi ka warran buu yidhi hebel. Markaasaa wuxuu yidhi: wallahi innii la araahu mu'mina. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilahi baan ku dhaartay, mu'min inuu yahay baa ninkaas aan u haystaa buu yidhi. Nabigu waa u diiday salawatullahi waslamu aleyh, wuxuu yidhi: aw muslim, mise waa muslim buu yidhi. Wuxuu ka wadaa yacni qalbigiisa ma aadan daalacanin oo iimaankiisa mustawa uu gaarsan yahay ma taqaanide, waxa aad aqoonta u leedahay oo acmaasha daahirkeeda kuu muuqatay armaad laasimtahay oo tidhaahdaa waa maxay, yacni muslim aad tidhahdaa. Welidaaba waxa uu yidhi riwaayadda nisaa'ina: laa taqul mu'min walaa qul muslim, hadhihin mu'mine, waxaad tidhahdaa buu yidhi muslim dheh ayuu ku yidhi. Iimaankuna waa saas oo kale, isaguna maraatib buu leeyahay laba ah, oo martabada koowaad ay tahay in haddii keli ahaan loo sheego iimaankii islaamnimadiina ay soo gudagelayso, oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: allahu waliyu aladiina Aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Alle subxaana wa tacala wuxuu weli u yahay kuwa iimaanka leh, wuxuu ka saaraa mugdiyada, wuxuuna u saaraa iftiinka. Yacni aamanudatan marka lagu sheegaya waa maxay? Muslimkii iyo mu'minkiiba waa ku guda jiraan ayaa halkaa kaaga muuqanayso. Alle muxuu leeyahay? Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahi subxaana wa tacala mu'miniinta tala saartaan. Marka kii muslimka ahaa magacaas guud ee iimaanka ah ayuu soo gudagelahayaa, maadaama daahirkiisi uu qirtay in Alle subxaana wa tacaala uu rumaysan yahay. Wa cala Allahi faltawakaluu in kuntum mu'miniin baa Nebi Muuse uu ku yidhi qoomkiisii, war Ilahay tala saarta haddii aad tihiin waa maxay? Mu'miniin. Markaasaa waxay leeyihiin qaaluu cala Allahi tawakalna washhad bianna muslimuun. Yani Ilahay baan tala saaranay, nooga markhaati noqo inaan muslimiinna. Halkaa marka maxaa ka soo baxayo? War mu'miniin haddaad tihiin buu yidhi, hadhowna muslimiin bay sheegteen, wixiina is soo gudagelayaan oo isqaadanayaan markii macno isagii ka mid ah la qaato. Welidaba Alle wuxuu leeyahay inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Yacni mu'miniintu waa maxay? Kuwa Alle iyo Nebi rumeeyey salawatu llahi wasalaamu calayhi oo aanan markaa ka bacdina shakiyin, oo haddana markaasuu daba dhigaya waa maxay astaamahoodii? Acmaal ka mid a acmaalu ljawaarix baa lasoo qaadan oo leeyahay, yani xoolahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii ku jihaaday. Oo hawshaas xagge laga qabtaa? Waxaa laga qabtaa isha jawaarixda laga qabtaa, jawaarixda baa laga qabtaa. Saa darteed markii iimaanka si gaara loo sheego, waxa weeye wuxuu soo gudagelahayo islaamnimadina waa soo gudagelaysaa. Bal axaadiis baa ku sii cad inuu nebigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh intuu la hadlay, atadruuna ma aliimaanu billah? Wuxuu yidhi aamurukum biliimaani billahi waxda, Ilahi subxana wa tacala keligiis rumayntiisaan idin faraya. Markaasa saxaabadii wuxuu ku yidhi haddana ma garanaysaan waxaa laga wada Ilahi subxana wa tacala rumayntiisa? Markaasaa waxay yidhahda Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa unbaa yaqaana. Wuxuu yidhi marka nabiga sal alla alay slam shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azaka wa siyaami ramadaana wa an tu'adduu min almaqnami alkhumus. Yacni waxa weeye inaad maxaa la yidhahdaa ii sheeg alla ma ogi alla kale inuusan jirin, Ilahay ma ogi, Allah ma ogi ilah kale inuusan jirin, aad qirtaan Maxamedna uu yahay rasuulkiisa, salaadood ogtaan, zakadood bixisaan, siyaamkood soontaan, iyo inaad maxaan ku dhaha waxaad qaniimaysataan khumus aad ka bixisaan. Acmaashaas waxaynu garanaynaa inay tahay arkaantii islaamka. Wamaca dalika muxuu yidhi atadruuna ma aliimaanu billah? Ma garanaysaan iimaanka la rumeeyo Ilahi subxana wa tacala? Markii uu ka hadlayo soonka, waa tii u lahaa nabiga salawatu llahi wasalaamu calayhi man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, iyadooynu garanayno arkaanulislaamka inuu ka mid yahay shayga la yidhahdo sowm Ramadaan. Yacni qofkii istaaga habeenka Ramadaanka yacni iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan, waxtisaaban, yacni waa maxay? Camalka kan baa iimaankii la dhex geliyey. Saa darteed isagoo islaamkii Abuu haddana iimaankii ku dhex jiraayo, haddii iimaankii lagu daayo islaamnimadiina waa uu wataa wey. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba, saasoo kalea jihaadkii iyo xajkii iyo janaasadii oo la raaco, wuxuu ku sheegay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh iimaanka inay ka mid yihiin. Bal wax intaa kasii wasaxsan ayuu sheegay, wuxuu yidhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaatatu maxaanku adaa can ariiq. Yani waxaa ugu sarreeya iimaankii waa dhowr iyo 70 weeye, waxaa ugu koreeya laa ilaha ila Allah. Oo laa ilaha illa Allah xaggee bay taallay? In afka looga dhawaaqo waxay joogtaa arkaanul islaamka wey bay ku dhex jirtaa. Shayga ugu hooseeyana waa maxay? Camalun min acmaali aljawaarix, in jidka laga qaado waxyaabaha dhibaatooyinka ah baa iimaanka dhowr iyo toddobaatanka u qeybsamo ka mid ah. Intaasoo dhan marka waxay kuu sheegaysaa islaamnimadii iyo iimaanku inuu ka dhexeeyo isu soo gudagal, oo haddii midkood la sheego ka kala magacii uu xambaarahayo, magacii uu xambaarahayo. Salaaduna waa saas oo kale, oo Ilahi subxana wa tacala waatan uu leeyahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, ay liyudiica salaatakum. Ilahi subxana wa tacala salaadeed u tukan jirteen Bayt ulmaqdis intaana qiblada loo soo wareejinin Kacbada, Alla subxana wa tacala idinka dayici maayo. Macnahaas ayay salafku u qaateen oo ayna ka qaateen waa maxay? Nusuusta kitaabka ah oo la jamciyey in iimaanku uu yahay shayga la yidhaahdo yacni waa maxay? Tasdiiq iyo qowl iyo waxa weeye ii sheeg camal. Tasdiiq iyo qowl iyo camal inuu yahay ayay ka qaateen. Waxa weeye dhammaantoodna waxay soo wada gudagelaysaa yacni musamaha iimaanka. Imaamu Shaafici iyo atbaacdiisii iyo in fara badan oo taabiciintii ka mid iyo saxaabadiina tafsiirka noocaasa aad iyo aad iyo aad bay ugu xeel dheeraadeen. Nimanka la yidhaahdo salafku aad bay ugu inkireen niman lagu magacaabo maxaa la yidhahda ii sheeg murji'at lfuqahaa, oo Axmed bin ninka la yidhahdo Abu Xaniifa sheekhiisii la dhahayay Xamaad ibnu Sulaymaan uu ka keenay oo sheegahaya icmaanku inuu yahay oo keliya waxaa la yidhahda ictiqaad iyo qowl keliya inuu yahay.
Ictiqaad iyo qowl inuu yahay ama tasdiiq iyo qowl kaliya inuu yahay. Yacni nimankaasu ayagoo ahlu sunna ka mid ahay oo masalada keliya ku qalloocday oo ku tasaahulay baa aad iyo aad iyo aad loo inkiray. Dadkii ka daba tegey oo Ilahay kuma sama diiday sida aadkaa u inkirayna waxaa ka mid ahay oo hadalkaas ku sheegay hadal bidci ah oon manhajkii Ahlusunna Waljamaca aanan ka mid ahayn, rag waaweyn oo la garanayo oo ay ka mid yihiin Saciid ibnu Jubayr iyo Maymuun ibnu Mihraan iyo Qataada iyo Abu Ayub Sakhtiyaani iyo Nukhaci iyo Imaamu Zuhri iyo nimanka la yihahdo Yaxya ibnu Kathiir iyo imaamu, maxaan ku dhahay, Sufyaan Athawri, Awsaaci, raggaasoo idil waxa weeye ii sheeg way ka daba tageen.